Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar channelka haddii aad nagu cusub tahay, gacmo furanna kusoo dhawow, like-na noogu dar maadaama tahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad horey noola sii joogtayna, sharaf iyo karaamaad leedahay, ahlan wasahlan. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, maanta qisadeenu waxay ku socotaa wiil Suuryaana oo la yidhaahda Cali. Burburkii dalka Suuriya intuu ka baxay dalkiisii, aaday wadamadaasi Yurub, wadamo fara badan oo uu maray kadib Latin America haddana ku dambeeyey. Qiso la yaab leh oo aad iyo aad u yaab badan oo xanuun badan ayaana qabsatay oo halkaas ku qabsatay wadankaas la yidhaahdo Brazil, ee wadankaas oo kamid ah wadamadaas yacni Latin America. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay, horta runtii wallaahi qalbiga ayay qofka xanuujinaysaa. Waa qiso aad naxdin naxdin, cabsi cabsi, murug murug ah. Xaqiiqadii ma jeclay qisooyinka sidan oo kale anigu, laakiin sababta aan usoo qaatay ayaa waxay tahay waxaan ka baranaynaa qofku markuu ka tago wadankiisa ee uu aado wadamo shisheeye, haliso fara badan inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Waxaan laga doonayaa qofku markuu intuu ka tago wadankiisa wadamo kale uu aado inuu taxadaro, uu digtoonaado intii uu taxadari jiray wadankiisa markuu joogay in aad iyo aad uga badan, waayo khataro fara badan inuu ku dhaco ayuu halis u yahay. Caalamka hadda maanta waqtigan la joogo, waqti xaadirkan hadda la joogo, waxaa ku nool dad ibni aadama oo ka ganacsada xubnaha dadka ibni aadamka ah. Jidhka ibni aadamka dad ka ganacsada ayaa dunida maanta inagula nool. Qof nool oo bini aadana la qabanaya, labada indhood baa laga soo bixinayaa, fag wadnihiisaa la bixinaya, qofkii oo nool, maaha qof dhintay. Khaasatan dadka ka ganacsada xubnaha ibni aadamku, waxaa laga yaabaa qofka markay doonayaan inay ama keliyaha kala baxaan ama beerka kala baxaan ama meelo kale ay ka qashaan, inay ama suuxiyaan ama qofkii oo dhintay. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee lacagaha ugu badan laga iibsado, horta aadna loo daba ordo, waxaa ugu badan wadnaha iyo indhaha. Labadaas xubnood qofka isaga oo nool oo nooloo xayoon xataa suuxsanayn oon kooma la gelinin baana laga bixiyaa oo laga baxsadaa. Waana khatar runtii aad iyo aad u dhib badan. Qisadeenu marka wiilkaas la yidhaahdo Cali safarkiisii iyo safarkiisu halka kusoo dhammaaday iyo wuxuu dhib iyo murug la kulmay ayay ku saabsan tahay. Sanadku markuu ahaa 2011-kii ee waddankaasi Suuriya uu burburay ayuu wiilkani ka qaxay dalkiisa, wuxuuna aaday waddankaasi Turkiga oo uu ku ogaayo ku noolaa walaalkii. Kabacdi wuu kasii tahriibay Turkiga oo Greeg iyo wadamadaasuu aaday. Waa isla markii ay dowladda Suuriya sidaa u burburtay, waa waqti hore, wayba fududaydba xilliyadaas wadamada Yurub in la galo oo yacni dhibkan iyo qaxootiyahan faraha badan iyo rafaadkan hadda ka jira kama jirin. Wadamo fara badan uu maray kadib Norway ayuu tegay. Halkaasaa lagu qaabilay, dibud waxaa la siiyey soo dhaweyn iyo dib u deganaanshiyaa la siiyey. Waxay halkaa isku barteen gabadh la odhan jiray Ismahaan oo asalkeedu Suuriyaan oo Suuriya kasoo jeeda, laakiin ku dhalatay waddankaas oo ku kortay oo sharciga waddankaa haysato, oo aabaheed iyo dee asalkeed iyo awowgeed iyo Suuriya kasoo jeeday. Way isgaranaysaa yacni asalkeedu inay Carabiyad tahay, laakiin Carab iyo waxaas wax fiican kama garanayso. Halkaas ayay ku dhalatay oo ay ku kortay, say wallaahiga ilmahan aan inagu nidhahna camal weeyaan haddaan Soomaali nahay. Gabadhaasay isbarteen. Gabadhaasi waxay ahayd garoob. Waxay kulmeen ay guursatay hadda ka hor laba nin oo midna uu ahaa Liibiyaan, midna uu ahaa Suuriyaan oo u dhashay dalkeeda. Way isfahmi waayeen, way kala tageen, wax caruurana umay dhalin. Aabaheed iyo hooyadeedna way dhinteen. Iyada iyo walaalkeed oo keliya waddankaa ku noolaan jiray oo kusoo koray. Walaalkeedna markaas America ayuu u guuray oo ka shaqaysan jiray oo ku noolaa, iyaduna keligeed bay waxay ku noolayd Norway. Ismahaan iyo Cali markii ay isbarteen in muddo yar sheekaysanayeen aad ba usii badnayn, way heshiiyeen, wayna isguursadeen. Ismahaan kabacdi wax yar kadib waxay yeelatay uur. Iyadoo xaamilo ah marka ayaa Ismahaan iyo waxaa isla hadlay gabadh ay Ismahaan saaxiibo ahaan jireen oo ku noolayd waddanka Brazil, oo ahayd Ismahaan saaxiibadeed una dhalatay dalkaasi Libnaan. Gabadhaas waxay gabadh ganacsata ah oo waxay lahayd saaluumada meelahan koofeerada ee dumarka lagu qurxiyo iyo ganacsiyo kale ayay lahayd. Kadibna waxay u sheegtay hal koofeer oo koofeeradeeda ka mid ah, bulkiyeer baan ka wadaa, koofeer qofka aan garanaynin, dadka qaarna koofeer bay dhahaan, qaar saaluun bay dhahaan, qaarna bulkiyeer bay dhahaan. Gabadha koofeerkii inay iibinaysa ayay saaxiibadeed Ismahaan u sheegtay, lacag yaroo macquulana ay ku iibinayso, lacag badan oo fiicanna uu leeyahay. Ismahaan waxay aqoon u lahayd waxyaabahan dumarka lagu qurxiyo, qurxinta dumarka iyo waxaas. Kabacdi waxay tiri, hadda xaamilo ayaan ahay, wax yar ayaana iiga dhiman inaan umulo.
Markaan dhalo kadib baan kuugu imanayaa Brazil, waxaana kaa iibsanayaa koofeerka, aniga ayaana ku shaqaysanaya, waana soo guurayaa, si toosaan wadankaas Norway uga soo wareegaya, ninkaygana waan soo kaxaysanayaa. Ismahaan waxay dhashay gabadh. Gabadhii yareed waxaa loo bixiyey Shaam, maadaama ay aabaheed iyo hooyadeedba Suuriyaan yihiin. Shaam iyo Cali iyo xaaskiisii Ismahaan ahayd marka waxay ka baxeen Norway, waxayna u jihaysteen halkaas iyo wadanka Brazil. Muddo markii ay meesha tegeen, waxaa soo dhaweysay kusoo degeen gabadhii ahayd Lubnaaniyaanka ee Ismahaan saaxiibadeed ahayd. Kabacdina waxaa lagu wareejiyey Ismahaan koofeerkii, sidii bayna ku shaqo gashay. Kadib gabadhii u dhalatay dalkaasi Lubnaan baa Ismahaan waxay ku tiri: "Ninkaygu wax shaqo ah ma hayo, ee adigaa wadankan in badan joogay oo kala garanaya oo wadankan yaqaanee, maad iigu soo raadisid ninkayga shaqo?" Waxay tiri: "Waayahay, waan kuugu soo raadinayaa shaqo. Waxaa jira nin aan aqaano oo isaguna wadankayga u dhashay oo reer Lubnaan ah oo leh dukaamo fara badan oo waaweyn oo alaabta Carabta iyo waxyaalahaas adigu Aasiyaanka alaabahooda oo dhan gada, oo hanti badan oo dukaamo waaweyn oo laga yaabo inay boos iyo shaqo iyo wax ka bannaan yihiin. Ninkaasaan waxaan usoo weydiinayaa shaqo." Ninkii bay u tagtay. Kadib waxay tiri: "Waxaan ku hayaa wiil Caraba oo Suuriyaan oo miskiina oo ka yimid Norway oo wax shaqo aan haynin, xaasna le oo gabadh yar xataa leh oo aabba ah. Ninkaas waan ku baryayaaye, walaalow, shaqo sii." Ninkii reer Lubnaanka ahaa gabadhii ay isku wadanka ahaayeen ee Ismahaan saaxiibadeed ahayd wuxuu ku yidhi marka: "Anigu waan ka dhaartay inaan qof Caraba shaqaalaysiiyo, waayo mid Suuriyaan aan shaqaalaysiiyo wuu iga baxsaday, lacag buu iga dhacay, Yurubtaasi wuxuu usii tahriibay America. Ku kaloo wadankayga u dhashay sidoo kale, ku adeerkay dhalay sidoo kale, qofkii Carabe isoo maraba wuu isii dhacaa. Ani markaan is idhaahdo meesha manager ha kaaga noqdaan oo maqalhayaha kugu noqdaan oo dadka kale wadankan u dhashay Brasiliyaanka aan kasoo dhaweysto, way ikhaa'imaan. Waan dhaartay qof Caraboo dambe inaana shaqo siinin, iga daa." Gabadhii ninkii way barida, waxay ku tiri: "Ninkan waa aabbo, xaas buu leeyahay, ilmo yar buu leeyahay, hadda unbaa gabadha ay u dhalatay, wadankiisii waad ogtahay inuu burbursan yahay, waa walaalkeen, waa Carab, aan caawin camal." Way bariday, way bariday, markii dambe wuu ogolaaday ugu dambeyn inuu shaqaalaysiiyo. Ninkii ahaa Cali dukaamadii ninkii reer Lubnaan ayuu wuxuu ka helay shaqo. Dukaamada waxaa lagu iibin jiray waxyaabo oo dadka inta badan Carabtii ay si khaas u isticmaalaan, sida saliid saytuunta, catarada, uduga, unsiyada, waxyaabo oo adigu wadamada Carabta laga keeno baa lagu iibin jiray dukaamada. Dukaamada marka midkii u weynaa oo dad fara badan ay ka shaqeeyaan buu ka shaqeyn jiray isagu, oo dharada iyo wixii go'ay iyo wixii la dalbayo, wixii la keeniyo, waxaasuu Cali uu u xil saarnaa. Marka Cali wuxuu ahaa wiil aad iyo aad miskiin u ahoo iska aamusan oo afgaaban oo dadka iska masaakiintaha ah. Ninkii iska lahaa marka meeshan dukaamada ahaa ninkan wuu u bogay miskiinnimadiisa iyo sida uu aamin u yahay iyo akhlaaq wanaagiisa. Mushaharkiisii buu u kordhiyey. Markii u horreysay $1000 baan ku siinayaa buuri, 500 buu ugu daray. Haddana wax yar kadib shan kale, haddana shan kale, 3000 ayuu siin jiray. Markii dambe, markii ugu dambeysay, uu yidhi: "Intaasaan ku siinayaa, waxaad tahay qof aamina, shaqadaada iyo sidaad shaqada u qabsanaysid, sida markuu wax go-o markaad isoo wacdo aan hadalkii isla markiiba wixii go-nay wixii loo baahnaa isula fahmayno, wax walba waaban ku jeclaaday." Meeshiibu wuxuu uga dhigay marka mudiir, adigaa meesha wuxuu manager iiga ah. Gabadhii la odhanayay markay Ismahaan wiilkan markay guursanaysay wuu iska duruufaysnaayo, qof intuu markaas uun wadanka yimid qaxooti oo iska cusub buu ahaa. Say u wadwaday, meel baan ku tusayaa meesha sharciga laga qaato, meesha qaxootinimada, meesha maxayga u lahayd. Kabacdina inay isjecel yihiin bay is arkeen, si degdegay isku guursadeen. Ninkan la yidhaahdo Cali marka subaxii wuxuu kasoo bixi jiray guriga 4 saac, hameenkiina wuxuu ku noqon jiray 4 saac. Hameenkii guriga markuu tago, marmar wuxuu yidhi: "Haddaan damco inaan la ciyaaro gabadha yar oo kale, iima ogolaanayso." Waxay leedahay: "Maanta dhan baad shaqo ku maqnayd, maanta dhan baad dad salaamaysay, maanta dhan baad alaab taabanaysay, gacmahaaga waa jaraasiim, waa bacteria camal, gacmaha iska soo dhaq, soo qabayso, saan waaye." Gabadha yar baa wuxuu yidhi oo iyada u shaqaysaa hayn jirtay gabadha yar oo shaqaalo u ah. Gabadhaasay tiradaa: "Gabadha yartaa qaad, qolkeeda gee." Kadib taasna albaabka way soo xirataa. Iimaba ayna ogolaan jirin ilmaha yar inaan qaado, inaan dhunkado, inaan habsiiyo, sibay iiga ilaalin jirtay gabadhaydii ayada oo anigu aan dhalay. Iyaduna sidoo kale laba qof oo isqabaan ahayn oo hal guri ku wada nool, laakiin laba qol kala degan oo wax calaaqa sawjiya oona dhex mari jirtay haba yaraatee ma jirto. Meesha waan ku dulmanaa. Bishu markay sidaa u dhamaatana mushaharka sidaan usoo wado ayadaan farta ka saara, ayadana hal shilin igumaba soo celiso. Waxay ahayd qof aad u lacag jecel.
Lacagta kasoo baxda koofeerka, mushaharkayga, wax walba bangi iyo akoon unbaa lagu ururin jiray. Waxay ahayd dadka lacagta jecel, xataa alaabta guriga iyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan iyo waxyaabahaasoo kale dadka aadka u gadgata xataa maba ayna ahayn. Wuxuu yidhi muddo markaan sidii ahaa baan waxaan dareemay inaan meesha ku dulmanahay, gabadhan ayna ixtiraamaynin, xataa ilmahayga yar ayna ii ogolayn, ayada wax respect haba yaraatee ayna ii haynin. Haddana waxaan isulan jiray iska sabar, haddaad guursatay, aabbaad noqotay, gabadh yar baa kuu dhalatay, wadankii adoo la qabsaday oo wax yar joogaad kasoo tagtay, haddana wadan kalaa timid, wadankan kale la qabsigu u baahan yahay, luuqada baro, wadankan la qabso. Waxaasaan isku maaweelin jiray, laakiin waan dareemayay buri gabadhan sida ay iila dhaqmaysay foosho xun xaaskayga ah. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u timiday ninkii alaabta iibin jiray gabadh u dhalatay wadanka ay joogeen ee Brazil. Wadankaas marka ay joogaan, waxay iyagu joogeen magaalada Rio Janeiro mise Rio Janeiro. Marmarka qaar Carabtu waxay ugu dhawaaqaan waxyaabaha qaar si oo magac qaldan ah. Magac qaldan ma aha, waa sida iyagu ay u garanayaan. Tusaale ahaan hadda wadanka Britain oo kale Britania ay oranayaan. Markuu qoraalkiisu sida uu u qoran yahay carabi ahaan oo akhri haddaad isdhahda, Britania uu noqonaya, Italy oo kale Italia, Shiinaha oo kale Siin, Germany oo kale Almania. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku meel magaceed hadduu is yiraahdo mathalan akhri oo kale iyadoo carabi ku qoran, sidii carabiga ahayd hadduu ugu dhawaaqa, sidii saxda ahayd ee dadka intiisa badan u yaqaaneen inayna ahayn, laakiin saas ayay u qorneyd magaalada Rio Janeiro ay u qorneyd. Magaaladaas ayay ku noolaayeen oo joogeen. Gabadh ayaa u timid marka maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Cali. Way soo ag istaagto, waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa shay wax la yidhaahdo meta, oo waxyaabaha inta badan sida khaaska ah dadka Carabta ay u isticmaalaan," ay weydiisay. Waxaa la yidhi: "Ma garanaya, anigu kuma arkin Soomaaliya. Waa wax inta biyo kulul lagu shubo, cabaar kadib biyo laga cabo, oo waxyaalahaad iyo fitamiinaad iyo wax baa laga helaa. Ma garanaya sababta loo cabo wax oo marka si darooga ahaana dadka hadhow u qabanaysa inay tahay iyo wax iska dabiiciya inay tahay ma kala garanayo." Laakiin waxaasay weydiisay la yidhaahdo meta, oo ka mid a waxyaabaha ay Carabtu isticmaalaan. Ninka marka gabadhii wuxuu ku yidhi: "Maya, hadda bahashaas way naga go-an tahay, laakiin adigu ma Carab baa tahay?" "Maya." "Hooyadaa ma Carab baa?" "Maya," tiri, "anigu Brazilian baan ahay." Wuxuu yidhi marka: "Maxaa ku baray bahashaas?" Waxay tiri: "Meelahan gadaashiin iyo areadan dhan waxaa ku yaala makhaayado oo dad Carab ihi ay leeyihiin. Mararka qaar makhaayadahaasaan tagaa, cuntada Carabta waan iska jeclahay. Makhaayadahaas mid ka midaan marka bahashan maalin ka cabay, kadibna qofkii ii keenay baan weydiiyey sida loo isticmaalo, waan gataa, gurigaygaan ku samaystaa oon ku isticmaalaa." "Maya," wuxuu ihi, "annaga hadda way naga go-an tahay, laakiin waan dalbayaa, markaan dalbayan keeno baan ku soo wacayaaye, telefoonkaaga ii qor." Intii Cali gabadha uu la hadlayay ee su-aasha uu weydiinayay iyo inta ay la hadlaysaba, isagu wuxuu ku maqnaa gabadhan. Gabadha sidaadu u arkay ay soo gashay su-aal u weydiisayba, wuuba ka dhex baxayba. Yani gabadha way la hadlaysaa, isna wuu la hadlayaa, laakiin qalbigiisu wuxuu iyo attentionkiisoo dhanba wuxuu ku maqan yahay gabadhan. Yani uu arkay judhuu arkayba, first sight wuuba jeclaadayba, uu ka helay. Sababta gabadha uu u leeyahay bahasha waan dalbayaa, waan keenayaa, markaan keenana waan ku soo wacayaa, intaa wuxuu doonayaa inuu gabadha lambarkeeda helo, uu waco, ay soo noqoto, alaabta ka qaadato, maalin kale arko. Markuu arkay, uu sidaas u arkayba, wuuba jeclaadayba gabadha, uu ka helay. Bahashiibuu dalbay, wuxuu wacay ninkii maamulihiisa ahaa. Maamulihii marka wuxuu yidhi: "Waxaa haddii aan dalabno beri oo kale ayay imaanaysaa." Hal maalin kadib bay timid. Gabadhiibuu wacay, wuxuu yidhi: "Waan kuu keenay bahashii, waxaan ahay Cali." Gabadhii way garan weyday marka Caligee ninkii dukaanka gaday ee Carabka ahaa, dukaamo badan baan sii maray, ma garanaya, tiri Cali. Ninkii lambarka kaa qoranaya ku yidhi: "Bahasha berri baan keenayaa, waan kusoo wacayaana." Haa, waxay tiri, "Waad mahadsan tahay, isla shalayba markii aan kaa soo tegay dukaan kalean ka helay bahashii, waan gatay, thank you." Wuxuu yidhi: "Maya, haddii aad ii iman lahayd oo aad iga qaadan lahayd alaabtan, waxaan kuu siin lahaa hadiyad free, yani as a gift, waxba kaama rabo." Markaasaa waxay tiri: "Saas miyaa? Haye haye, waan kuu imanayaa, mahadsan." Isaguna muxuu doonayaa intaa chance iyo si uu u arka bal gabadhii mar labaad. Gabadhii way soo noqotay, alaabtii buu siiyey, way u mahad celisay. Isaguna wuxuu yidhi: "Haye, waayahay, waad mahadsan tahay." Sidii bay ku tagtay. Wuu rawaxay, habeenkii gurigiisuu tegay, maalinkii kale, isbuuc gabadhii unbuu ka fikiraa. Hameen iyo maalin kamaba dhex baxdaba gabadhani daqiiqad.
Maba ka dhex baxdaba maskaxdiisa, wuu ka fikiraa. Midii bahdilaysay ee xaaskiisa ahayd, lacagta ka qaadanaysay, gabadha yartaa u diidaysay, iyadu nafteeda u diidaysay, dullaysanaysay, wixii wuuba iloobay. Guriguu tagaa, awalba xaaskiisu ilaa naruuro kuma haysanin, qolkiisiibuu iska galaa, gabadhii unbuu ka fikiraa, madaxiisa saas ugu soo wareegta. Dhowr beri kadib uu haddana wacay, wuxuu yidhi: "Waa ani, waa Cali, waa wiilkii alaabta ku siinay." "Haa Cali, hala hala, soo dhawow," bay tiri. Marka waxaan doonayaa, buu yidhi, marka waa adigii igu yidhi meelahan agtiina iyo gadaashiina makhaayad oo dad Carab i leeyihiin baa ku yaala. Anigu waddanka saan u imid ma bixin, waan shaqeeyaa, gurigaan tagaa, waan shaqeeyaa, gurigaan tagaa, ma dalxiiso, meel ma aado, makhaayad ma aado, waddanka dadka ma aqaana. Ka waran aniga iyo adiga haddii aynu noqono dad asxaaba oo saaxiibo ah oo aan israacno, oon caawa kasoo casheyno makhaayadihii dadka Carabta ay leeyihiin aad sheegaysay, cashadaadii wax walbana anaa qabay, ii imo. Waayahay. Xilligii ay ballameen bay u timid, way kaxaysay, makhaayadihii wixii bay geysay, uu soo cashaysiiyey. Kadib waxay tiri: "Anigu waxaan ka shaqeeyaaba oo shaqadaydu ay tahay, waxaan ahayba dalxiisiso dadka oo murshida siyaaxiya baan la dhahaa, dadka dalxiisiya ee dadka wadanka ku cusub wadanka tustusa, ee meel walba geeya, ee meel walba u raaca, ee lacagta ka qaata. Arrimahaasaaba ku takhasusayba. Meel kasta oo magaaladan ah iyo xataa wadanka magaalooyinkiisa kale haddaad u baahato, anaa ku geynaya. Mar walba ood jaanis hayso isoo wac adigu, meel kasta anaa ku geynaya." Isaguna waaba siduu rabay oo si lagu daray. Halkaa rabay roob ma iigu da'ay, ma maqli jirto, waaba halkuu rabay oo roob ugu da'ayba. Bas wuxuu yidhi marka mar walba oo aan u baahdo meel inaad geysiyo, mar walba oon caajisiyo, mar walba wax si iga noqdo, waan kusoo wacaya. Maalin kale haddana kaxaysay, meel xeebay geysay, way soo wareejisay. Ninkii habbi buuba dareemayba. Meeshanuu 12-ka maanta ka shaqeeyaa, hameenkii guriga markuu tagana xaaskiisii bahdil iyo qaylo iyo iga leexiyo, iga fogow iyo gabadh yar ha iga taabanin iyo waxa uga horeysa inay faquuqdo ay takoorto. Isaga dhanba xaala nafsiguba ku sugnaa, wuu isla hadli rabayba. Kadibna niyadiibaaba u degtay, wuxuuba helayba qof ixtiraamayo, wareejinayo, kolba meel geynaysa, wuuna jecel yahay. Muddo kadib gabadhii oo Braziliyaanka ahayd, Claudia baa la oran jiray gabadhaas, Claudia waxay tiri: "Waan kuu jeedaa inaad i jeceshahay, imaadan sheegan, laakiin indhahaagaan ka dareemayaa waad i jeceshahay, aniguna waan kaa helay. Xageed kasoo jeedaa? Anuu Carab baan ahay, waxaan kasoo jeedaa wadankaas Ruusiya, waxaan leeyahay Suuriya." Waxay tiri marka waad shaqaysataa, halkaasaad ka shaqaysaa, mushahar fiican baad qaataa, qof fiican baad tahay, maxaad u guursan weyday? Wuxuu yidhi: "Waan guursaday, ani xaas baan leeyahay iyo gabar yar." Xaaskiisa iyo gabadhiisa sawirkoodii buu tusayba intuu teleefonka uga soo bixiyay. "Laakiin xaaskaygu haba yaraatee in yarna wax ixtiraama kuma haysto, way i bahdishaa, lacagta mushaharka markaan sidaas usoo qaata iyadaa farta ka saaraa, lacagtana meel bay ku ururinaysaa, lacagteeda meel bay ku ururinaysaa, wax fiican guriga ma soo gadayso, anigii xataa lacagaan dhar ku gatay ima siinayso, waan iska bahdilna, waan iska rafaadsano." Gaari yaroo gawaaridii hore ah ee qadiimka ahayoo jajabanoo asaga dhanba qaab lahayn oo gaari yar oo bahdilan ah buu wataa isagu. Marka wuxuu gaarigan yarna iyadaa ii iibiso, xataa gaari fiican inay ii iibiso ma ogola. Isaguna waa qof iska miskiinoo gabadhaasunbuu isaga hoggaansan yahay, gabadhuna naxariisba uma gelaysaba. Sidaadii mushaharka loo soo siiba keen bay tirahdaa, mushaharkeeda ka qaadataa, soco, shaqo tag unbay tirahdaa. Wuu shaqeeyaa, lacagtana iyadaa ka qaada, ka shaqiil buuba ka yahayba agteeda. Kadib waxay tiri: "Waxaasoo dhan, noloshan dhan intaan kaa saaro, nolol qurux badan oo hagaagsan anaa ku gelinayay, naagta fur, gebigeedaba iska fur." Waayahay buu yidhi, waan iska furaya. Ileen iyadu waxay aragtay ninkan miskiinka ah ee layska hoggaansan karo, ee kolba sidii la rabo laga dhigdhigan kara, sidii la rabo laga yeelyeeli kara, lacagta haysta, nin doqona oo haddana lacag haysta, waa bisay rabto si lagu daray, soo maaha? Waxay tiri: "Naagtan iyo ilmaheedu daaqada ka saar, labadeena isla duulano, isla dalxiisano, waddankan marba meel ku geenaya, anaa ku ixtiraamayo, wax walbaan lacagtaadana waan ku baashaalina. Maxay tahay lacagtan la uruurinayo wax dhan? Ka baxa, naagtan fur." Waayahay buu yiri. Marka isagii wuu isa soo tirtirsiyey. Marka xaaskiisan Ismahaan wuu ka baqaa, marka isagu wuu ka cabsadaa, iyaduna mar walba way ku qaylidaa, wayna ka weyn tahay. Markay guursanaysay 32 sanay jirtay, isaguna 25 sano, 24 sano meelahaasuu jiray. Ugu yaraan ama ku dhawaad 10 sano meelahaasay ka weyn tahay, wayna ka weyn tahay, way ka ilbaxsan tahay. Wadamankan waxay ku dhalatay iyadu dee Norway meelahaasay ku dhalatay. Iyadoo ka ilbaxsan oo ka weyn buu gacanta u galay, bas addoon bay ka dhigatayba. Aad buu uga baqaa. Marka hadday xataa ku qaylido, sidaasuu dhulka u eegayaa markay ku qaylinayso. Wuxuu ihi: "Aad baan uga cabsan jiray xaaskayga, Ninkii Cali ahaa ee miskiinka ahaa marka uu isa soo tirtirsiyey, naagta iska soo fur baa la yidhi, haddayna wax qiimeyna kuu hayna anaa ku qiimeynaye. Dabaduu iska soo maray marka uu isa soo tirtirsiyey. Istirtirsi baa u aqaanaa ani qofku markuu doonayo inuu wax sameeyo, wuxuu ka baqayo, wuxuu aad uga baqayo markuu doonayo inuu sameeyo, yacni wuu isdhiirigelini, wuu isa soo tirtirsii. Marka istirtirsi basaan u fahmaya anigu oo wuu isa soo, yacni wuxuu sameeyey isku day, wuxuu iska soo dhigay yacni qof wuu yimid. Marka markuu shaqadii kasoo baxay wuxuu ihi marka, "Ismahaan, waxaan doonayaa inaan kula hadlo." Waxay tiri marka, "Adigu shaqaad ka timid, anigu shaqaan ka imid, waan daalanahay, masaacadan oo kale la wada hadlaa." Allah khaliik, wuxuu ihi, "Kelimatayn bas inaan kula hadlaan doonayaa, halkan soo fadhiiso." Markaasay tiri, "Haye, halkan soo fadhiiso, inaan kula hadlaan doonaya." Maxaa caawa adi qof kale qof kalaabaad u hadlaysaaye? Wuxuu ihi, "Qof kale qof kalaan u hadlayaaye oo qof kale qof kalaan u dhaqmayaa weliba, hadal keliya maahane, soo fadhiisa halkan inaan kula hadlaan doonaya." "Haye, bal hadal." "Aniga waad i bahdishay, waad i duleysatay, lacagtayda waad iska cuntaa, waxba iima siisid, waxba iima qabatid, waxba iima ogolid, waan dhintay, saan kuma noolaan karo." Wow, dee furfurtay waraaba daalaba dirirtiisa loo tagaasoo lama odhan jirin. Wuxuu ihi marka, "Anigu saan maba ku jiri karaba." "Haye, seed rabtaa marka inaan kala tagno, isfurno aniga adig?" Waxay tidhi, "Awalan wa qabla kula shay, gaadhiga furihiisa, gaadhigii yaraaye jajabnaaye duugga ahaa ee qadiimka ahaa ee uu wadwadan jiray, furaha gaadhiga horta isii, hadda isii gaadhigayga furihiisa." Gaadhiga furihiisii buu siiyey bas. Waxay tiri, "Halkaa ka bax marka, soco. 3 beri kadib mise 2 beri kadib baan maxaamii kuu soo dirayaa, ninkan oo dadka u dood garyaqaankaygaan kuu soo dirayaa, waraaqaha furiinkan soo saxeexay buu kuu keenaya, adna waad soo saxeexaysaa. Wabilaahi towfiiq. Iskana ilow, waaba inaad dib iisoo dabadabaysatay iyo inaad isoo raadisay meelaan jooga, inaad soo istaagtay, xataa inaad i taqaanood maalin i aragtay, xataa iska ilow." Markaa gabadhooda yar waxay jirtaa 9 bilood meelaha, sanad maya, waxay jirtaa marka sanad iyo wax yar baan u malaynaya. Yani waddanka markay sidaa gabadha yar u dhalatay bay yimaadeen waddanka. Marka waxaa joogaan baa la dhahay sanad iyo wax yar. Gabadha yar waa aduu ilmo yar, hadday u badatana markaa tallaabo qaadaysa ama kasii yarba, sanad jir meelaha waaye, 2 sano ma gaadhin. "Dib uma soo dabadabaysan kartid," bay tiri, "gabadhaada yarna." Maya, wuxuu ani gabadhayda marmar aan u imaad way ku qaylada markay leeyiin, waaba kii ka baqi jiray, qof nugul oo nugul oo daciif u ahaa. Halkaa ka bax bay tiri, dibna iima soo sheegan kartid. Xataa dharkiisii way u diiday inuu qaato. Wixii uu lacag siin jiray oo dhanna iyadaa qaadatay, xataa hal shilin oo uu tagsi ku raaco may soo siinin. Wuxuu ihi, "Sidaan u soo lugeynayay baan waxaan ku imid meeshii aan ka shaqaynayay ahayd dukaanka. Dukaankii baan dhex seexday. Wax yar markaan seexday, haddana isla markiiba waan kacay, laana subaxa hore xataa dad baa meesha yimaada, dukaanka dhan wajahada wuxuu ka yahay dhalo. Qof dhex hurda haddii la arkana dee waa ceeb, meesha ceeb bay noqonaysaa. Qofkan dukaanka maxaa dhex jiifiyey baa la odhanaya, wax dee homeless qofka loo malaynayaaba. Xilli horaan kacay buu yiri. Marka